Sidaa ogsoon tihiin, halkan waa halka nabadda Somaliland laga aasaasay ilaa 93, way aad og tihiin. Marka hore waxaan filaynaa in halkan ku soo horraysaan, laakiin haddii aad bari nagaga timaadeen, gobolladii bariga haddaad ku soo horrayseen, iyaduna waa Somaliland. Waxaa noo farxad ah maanta oo aannu aad ugu faraxsannahay sida meeqaan kale oo weliba ay xoogaa dib inooga dhacday taymku ee soo dhowaynta ay niyadda wanaagsan ku dheehan tahay ee saakoo dhan aannu la joognay, annagoo ka turjumaysnaa shacbiga reer Boorame.
Waxaan ka maqnayn oo layloobayn dhaqanka gobolka Awdal oo ilaa iyo Dila joogay oo sugaayey inay yimaadaan hoggaanka dhaqanka gobollada bariga, nooguna yimaadaan gobolka Awdal. Halkaad joogtiin waa caasimaddii nabadda, waa caasimaddii harowmarka. Waxa hareeraha inaga joogna waxa weeyaan dhallinyartiinnii ubaxa ee wax ku baranaysay halkan, intiinnii un weeyaan intan maanta meesha joogti. Laakiin hadday kuwii gobollada oo dhan yimaadaan ilaa koonfur, gobolkani ma qaadayo oo ma qaadaysa xaruntani. Anuu imanka waynu soo dhowaynayaa uun, hadalladu fadhi baan isku odhan doonaa.
Dhaqankiina Camuud noogu yimi farxad bay noo tahay. Intaa ka bacdi, run ahaantii waxaan bogaadinaynaa Jaamacadda Camuud oo ah goob Soomaali oo dhan kulmisay ardaydeeda, annana aanu ka midnaha ardada maanta wax ku baranaysa. Sidaa idiin soo maanta aad nooga mid noqoteen, aad u timaadeen, baananana u joognaa. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan kolley dee intaasaan kusoo koobi.
Bacd halkan maamaha baan ka bartay: goor gaaban hadalkeed gaaban. Marka horta waa wakhti dambe, hadalkeeduna waa laba laba kelmadood un baynu doonaynaa oo miidiya inaynu ka gaadhsiinay. Horta waxaanu idin leenahay welcome, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa oo kale nabadda iyo deganaanta iyo dowladnimadu horumarka ay leedahay inaad sii aragtaan, oo runtii innagu bari waynu sognahay inta layna dheeryahay inaad aragtaan si aynu u higsanno. Intaana waanu idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dalkaad joogtaan waa dalkiinnii, waa dalkiinnii hooyo, meel la kala leeyahay ma jirto. Deegaanka un baa lagu kala yar badbadan yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Ilaahay waxaanu ka wada filanaa dacal inaynu tacliin iyo waxbarasho iyo horumarba sidaa waddankeedu uu noqdo. Ilaahay baynu ka baryaynaa.
Raggii waaweynaa waa maqan yihiin, Suldaan Ibraahim iyo Suldaan Dhawal iyo Suldaan Saleebaan iyo rag badan. Raggii gobolku Sanaag bay soo nabadaynayaan, Sanaag bay ku maqan yihiin. Markaa waa u cudurdaaraynaa raggii soo dhaweyn lahaa, sikikoodii baa idin soo dhoweeyey raggii ku xigay. Anuu dee labada gobolba baryahan waa ahaayo, kanna arwaaxdayda ah, kaana jiskayga ahaayo. Aad iyo aad ba waxaan leeyahay, waxaanu soo dhoweynaynaa dee annagu wadnay dowladdii baanu nahay, xukuumaddii casuntay isimada tan ee inoo ka yimi, isima aad u fara badan oo inoo ka yimi gobolka Sanaag dhinaciisa bariga u badan. Dee waddankoodii baa lagu soo dhoweynaya, laakiin mudday ka maqnaayeen oo ka raageenoo waa cag jiidayeen. Maanta inaa cagta u toosaan oo idinku la faqdaan, maadaama waayaa isku ahaydeen, cabbaar ahaydeen, waxaanu maanta idinku keennay inaad nimankaa maanta dee si hoose ugu warrataan. Sida qolada dhexe warkooda in badan geli maayo, laakiin kiinu waa gelayaaye inaad u rasiibisaan oo tiraada war meesha dee wax idaa waxna u qarin wixii jira warin dhaadhaamaa la yidhi. Laakiin maanta waxaan u malaynayaa inay markay fiyaaradday ka soo galeen waxbarasho ay tahay. Xaggaana waxaanu ka geli jirray caskari markaanu gallo, qori iyo qalin. Xaggaana qorigaa yaallay, dee waatan ismadii ku maqan yihiinba, dee ileen markhaatimadoonta weeye, wax la diidayo maaha. Marka idinku sidaa qalinkaa ku hanateen oo qoriga ku xoorteen, reer Awdaloo u sheega nimanaka tolkiina.
Ujeeddada ugu weynna waxa weeye intii bari maqnaa ama uu maaragtay xoogaa la isjiidjiidanayey, horumarka ay sameeyeen iyo siday uga faa'iidaysteen dowladda Somaliland gobollada galbeedku. Xalay waxaan joognay degmadii Gebiley oo iminka gobol ah. Way arkeen odayaashu horumarka ay ku tallaabsatay. Iminkana magaaladan soo dhex marray, dad badan baa niyadda iyo ka lahaa makhaliij baynu maraynaa.
Haddana waxaynu ku soo horaynay oo maaragtay maamulka gobolka iyo hogaamiye dhaqameedyaduba ay nagu soo hoggaansheen jaamacaddii magaca weyneed ee Camuud, oo runtii ah jaamacadda maanta ugu sumcadda weyn geeska Afrika, oo aad arkaysaan maanta ardayda halkaa joogta ay yihiin ardaydii waxbarashada uga soo doontay gobolka Sanaag qaybihiisa kala duwan. Waana arrin aad u fiican in odayaashayada ama isimadu ay arkaan horumarka iyo heerka la marayo, halka jaamacado iyo laga shaxayo in laga tegay oo aan maanta laga sheekayn karin. Waxbaa la heshiisiinayaa iyo labaa laysu soo jiidjiidayaa iyo waxaas wax qarni hore dhammaaday inaatoo laga tegayo dhulka ool.
Oo runaantii in badan ay hawshoodu taagnayd. Marka annagoo xukuumaddiiya kuna shaqaynna siyaasadda madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii ka shaqaynayay sidii bulshada laisu soo jiidi lahaa, bulshada isu dhexgeli lahayd, loo kala faa'iidaysan lahaa. Iyaga laftigoodu waxa weeye waa dad hore xadaarad lahaa, iminkana leh, lagu yaqaanay ganacsi. Sanaag markay noqoto waxay leedahay taariikh dheer oo runaantii la yidhaaho halka Soomaalidu ay ka maaragtay bilaabantay. Iyaguna markaa waxay noo sidaan waynu ka faa'iidaysanaa, innaguna waxaynu hayno waynu maaragtay waynu ku soo dhaweynaa. Marka halkan galbeedka waxay sagaradii iyo xoolihii waxay saaran maaragtay, dhulkuna aad buu u kooban yahay, dadkuna waa badan yihiin, idinkuna dhul waxa weyn baad haysaan. Marka wixii la kala qaaday inaynu kala qaadanno. Marka waxaan leenahay wafdiga ku soo dhowaada gacmo furan. Waxa weeye dadku waa dadkiinnii, dalku waa dalkiinnii, soo dhowaada.
Gobolka oo dhan waxaa noo sharaf inaan noqono gobolkii u dambeeyey ama degmadii u dambeysay soo dhaweysa. Taasi sharafay noo tahay. Waxa kale oo sharaf noo ah in ay muujinaysaa in dadku ay isku mid yihiin, dalkuna isku mid yahay. Aanay tahay in gobollada ama degmooyinku wixii hadba la isku dhaamo la kala barto, ama ha noqoto aqoon, ama ha noqoto dhaqan, ama ha noqoto maamul iyo dowladnimo ha noqotee. Intaa waxaa ii dheer oo aan aad iyo aad iyadna aan u adkaynayaa in ay ka go'an tahay dowladda ama xukuumadda in dhammaan dalka Somaliland oo dhanba wixii horumar iyo nabad iyo laga shaqeeyo. Annaguna annaga oo dowladda wakiil uga ah arrintaas ayaa aniga iyo wasiirka beeraha iyo maareeyaha hay'adda waddooyinka waanu soo baxnay shalay. Waxaan u soo baxnay waxaa inaanu soo dhaweyno wafdiga oo aanu u sii gogol xaadhno oo si ay aanu u muujinno in dadka iyo dowladdu ay isku xidhan yihiin. Arrintaasna aad iyo aad bay iyadna ay muhiim u tahay. Marka waxaa la soo dhowaada, dee warka u dambeeya waa la wada fadhiisan doonaayo siduu suldaanku sheegay iminka waa soo dhoweyntii, laakiin dee wixii la is odhanayo hoos baa la isku odhan. Annaguna kolle fariinteeda waxa weeyaan un dee in khayr la isku sheego.
Salaadiinta iyo uqaasha gobolka Awdal iyo aqoon-yahanba sida wanaagsan ee milgaha leh ee runtii ay u soo dhoweeyeen oday dhaqameedadan qiimaha weyn leh ee maanta aynu ku soo dhoweynay gobolkii Awdal, caasimadii Boorama, oo runtii ay sharaf iyo karaamo noo tahay inaannu maanta halkan inagu soo dhoweyno oo aan muddo badan ini sugaynay inaad halkan runtii aad timaadaan oo nu raagsanay. Runtii Somaliland sidaad ogtiin waa haynu ognahay waa qaran jira oo madax bannaan, laakiin kuma nihin wada dhalashada iyo isir Somaliland kuma nihin, laakiin Somaliland waxaynu ku nahay waa xuduud iyo abtirsan xuduud baynu ku nahay oo qaranka Somaliland sidaad ogtihiin. Qabaa'iladu meelaha badan way degan yihiin gobollada dowladaha jaarkeenna. Itoobiya waa la wada degan yahay, Jabuuti waa la wada degan yahay, meel kasta waa la wada degan yahay, laakiin innaga waxa inaga wada dhexeeya waxa weeye waa xuduud weeye. Xuduud baa ina walaaleeyey, xuduud baa dowladda Somaliland inaga wada dhigay. Kii baynu doonaynaa inaynu ka wada shaqayno oo midnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inaynu ka wada shaqayno. Taasaanu diyaarunahay, taasaan nagu soo dhoweynaa. Gobolkan waa gobolkiinnii, waxay naga dhexeeya waynu sogno, wax badan bay inaga dhexeeya. Waxaan u soo qaadanayaa kaftan in yaroo kaftana. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo guddoomiye ku-xigeenkii Waddani ahaaba waxaan tegey Laascaanood. Dabeedna hool badanba hool weyn baanu ka khudbadaynay ilaa dhowr kun oo qof ay joogaan. Dadkii way qosli waayeen. Dabeedna waxaan sidhi Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha xisbigana wayga yar dambeeya. Dabeedna waxaan ka fikiray maadaama dadka ayna sacab badana tumayna ayna hadlayna, bal inay dadkan aan ku qosliyo. Dabeedna waxaan ku idhi waxaan ka imid gobolka Awdal, waxaan ilaaway Awdal iyo Sool wixii ka dhexeeyey USB bay yidhahdeen, hal mar bay sacabka tumeen u qosleen. Marka wax badan baa Wax badan baa inaga dhexeeyo oo aynu muxuu ahaay inaga dhexeeya, qarannimada inaga dhexaysa, wada dhalashada inaga dhexaysa, siyaasado horaa jira oo laga soo wada shaqeeyey. Runtii wafdigana aad baanu salaamaynaa. Wafdiga waxaa hogaaminaya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, Islaam Xuseen Xaaji Cabdi, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Jaamac. Intaasiba waxa weeye waa madaxda ugu waaweyn wafdiga hogaaminaysa. Runtii aad baan ugu faraxsanay anuu ku hadlaya afka wafdiga xukuumadda ka socda oo anuhan gobolooyinka ka ahay ee maanta ku soo dhoweynaya gobolkii Awdal, caasimadda Boorama, inaanu maanta halkan nagu soo dhoweyno. Farxad bay noo tahay, taariikh bay noo geli doontaa insha Allah. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa qarannimada iyo midnimada Somaliland.
Salaamo ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nabadgelyada noogu soo simay inaannu soo gaadhno gobolka Awdal ee degmadan Boorama. Ilaahay subxaana wa tacaalaa mahadcelin ballaaran baannu u soo jeedinaynaa. Inta aannu safarka ahayn waxaannu ka soo bilownay gobolka Sanaag Bari ilaa iyo maanta aannu joogno gobolka Awdal, degmada Boorame. Waxaannu ku soo marray nabadgelyo, waxaannu ku soo barray anshax, waxaannu ku soo marray soo dhoweyn, waxaannu ku soo marray hambalyayn. Ilaah baa subxaanahu wa tacaalaa aan uga mahadcelinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mahadcelintiisa ka bacdi, waxaa sharaf noo ah maanta inaannu soo gaadhno gobolka oo si wanaagsan naloo ku soo dhoweeyo. Aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee gobolka nagu soo dhoweeyey oo ilaa madax iyo majaba leh, min gobol, degmo, wasiirro, isimo, arday, kullu. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay jasaakallah khayr. Waa isku leennahay, waa idinka filaynay, gobolkayagii baannu nimi. Gobolkan, gobolka Awdal, degmadan Boorama, waxa weeye cidna loo sharraxi maayo.
Haddee gobolkan inaynu maanta joogno cidna u sheegi mayno. Waxaadna mooddaa inta badan marka taariikhi ahaan laga sheekaynayo gobolkan iyo Boorama, dadku waxay ku soo koobaan waxbarashada iyo tacliinta. Waxaanse anu aan ogsoonahay inay dhaafsiisan tahay waxbarashadu xadaarad ahaan iyo tacliin ahaan gobolkan dadka ka soo jeedaa. Waxaa jirtay saldanadii ugu faca weynayd ee Soomaaliyeed ay lahaayeen ee saldanadii Adal la oran jiray oo xataa ka talin jirtay ilaa iyo Herar ka talin jirtay. Waxaa xusuusin mudan Adal hadda inay ahayd reer Boorame inay ahaayeen, waana xadaarad halkaa ka soo bilaabatay. Xilligii Ingiriiska, kafta yar baan ku darayaaye, xilligii Ingiriisku uu dalka siinayey xorriyadda yaa reer Boorame waxaa la yidhi, war reer Booramow, hadda idinkaasoo waxbarashadii baad gacanta ku haysaan. Nimankan dhexe oo aynu inta badan innagu la xifdanlano baa waxaa la yidhi, war waxaa isaga celisaan sannado kumanaan.
Soo qayb galshay waxaan ku salaamayaa teetalkeeda. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib raalli ha layga ahaado xoogaa haddaan hadalka yar qaldo, waayo aad baan u faraxsanahay. Soo dhoweynta waxaan u malaynayaa haddeer halkan aan taagnahay dee waa jaamacaddii aqoonta. Annaga ruuxayaga haddeer intaannu soo gallay xoogaa aqoon inoo yar korodhay oo dee caqligii baa yaalla. Marka intaan magaalada nala geen, mar haddii nala ku soo horraysay jaamacaddii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Berow. Waxaa kaloo farxad ii ah aniga haddeer kuwii aan dhalay iyo kuwii aan abtiga ahayba halkay joogaan waa dhigtaan, kuwa horena waa ka soo baxeen. Waxaan aad u salaamayaa dhiinka ama guddoomiyaha jaamacadda. Maana aan arag oo idaacaddaannu ka daawan jirray inuu ku soo maro dhulka kormeer, waayo jaamacado badan baa haddeer wax la dhisdhistay, inkastaanay dacamuud gaadhin kuwaa inaad soo marto oo bariga ku soo marto.
Ugu mahadnaqayaa maamulka Boorame, dhaqanka iyo dadweynahaba sidii quruxda badnayd ay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana annagoo joogna hoygii waxbarashada jaamacaddii Camuud, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo miro dhalkeeda dhammaan lagu arkay geeska Afrika oo dhan. Magaalo kasta oo aad aragto oo Soomaali degan tahay, kan macallinka ah inta badan waa ardaydii Camuud ka baxday wey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen aan idinku mahadnaqayaa.
Ka bacdi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, salaadiintii iga horraysay baan la qabaa wixii mahadcelin iyo sidii naloo soo dhoweeyey. Waxay la tahay waynu waa isgaranaynaa.
Waxaanu idinku soo dambaysinay dee xaggan ood ugu xigteen, laakiin inaynu inagu shirkeennu uu noqdo mid ugu dambeeyo markaan soo wada marno dadka. Waxaan filayaa gol Khaatimo baa keen isugu dambaysay 60kii markaynu nimi shiraynu gallo, ma garateen? Insha Allahu annaga dowladdaana xasuuntay, dowladdana waanu idinkuna waxa weeyaan dee waxaad tihiin gobolkii nabadda. Waan garanayaa markii la soo galay halkan 91-kii intii lagu hayay halka dadka oo laga dhaliyey dowladda, waxay qaadateen biladii dulqaadka iyo tii gobonnimada. Meeshan markaa inay tahay hoy nabadeed, hoy yacni cilmi, hoy dadka u wada dhexeeya, aad baan u xusuusannahay. Marka waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay keen isu keenay. Aad baanu ugu faraxsannahay soo dhoweynta. Anigu Boorame mar hore ay igu dambaysay.
Ninkii ugu horreeyey bugag bixiya ee halkan bugagga bixiya Jaamacadda Camuud markii la asaasayey, Abudabi baa laga bilaabayoo ninkii ugu horreeyey bugag bixiyey reer Sanaag Bari buu ahaa. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, ina Cabdiraxmaan Yuusuf Canjeex ayuu ahaa, reer Zaylacna ahaan jiray. Markaa jaamacaddan waa jaamacad ummaddu wada leedahay, laydinkama laha. Ardaydiinana Sanaag aad bay u badan yihiin. Weliba waxaanuun quran ku talinay lahaa, jaamacadu iminka waa badan yihiin, ilaa Ceerigaabo Badhanna waa ti mid laga furay, intuba wada jaamacado. Hase yeeshee ciddii aad istidhaahdaan, haddii aad tidhaahdaan meel ardaygii u dira nabada oo kuwayna xaggaa joogana waxbara, Camuudi idinka ugu horreeya way idin furan tahay, ka ugu fog baa ugu horreeya. Dee waxaan idinkula tarajaynayaa inaad intaad joogtaan, sida dawladduba ay tidhi, inaad safgarataan, dhaqanka halkana wada sheekaysataan, halkaa markaad tegtaanna Camuud kale halkaa ka sii xoojisaan idinkuna.